Xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwo Maryan Maxamuud, oo maanta si gaara ula hadashay telefishinka Sahan, ayaa waxa ay ka hadashay doorashooyinka soo socda ee Somaliland, waxayna haweenka Somaliland ugu baaqday inay ka qayb qaataan doorashadaasi, islamarkaana ay soo saaraan haweenka leh hanka sare ee dalka wax u qaban kara, welibana leh aqoonta sare.
Waxaa isku soo beegmay xuskii maalinta haweenka ee dee nabadda ee adduunka ee caalamiga ahayd ayaa iyo waxaa isku soo beegmay run ahaantii dee maxay tahay waraysiga aan dee halkan ku bixinayo ayaa isku soo beegmay, inkastaan dee hambalyadii iyo dabaaldegii xagga nabadda ee haweenka aan maanta ku jirnay. Run ahaantii waxaan doonayaa in yar inaan isdul taago, maxay tahay maadaama maanta ay tahay, maadaama lagu dhawaaqay, madaxweynuhu ku dhawaaqay 29-ka bisha inay doorashadii dalka ka dhacayso, maxay ahayteen, oo digreeto madaxweyne lagu soo saaray. Maxay ahayteen, waxaan doonayaa inaan maaragtay Somaliland dhammaanteed gees kasta ay joogaan, haween iyo ragba, dhallinyaro, inay u diyaargaroobaan inay isdiiwaan geliyaan. Muhiimku waxa weeye codkaaga ayaad waxna ku bedeli kartaa, waxna cidna ku saari kartaa. Runtii markaa inagu dee kuma jirno wax aan cod ahayn. Waxaan doonayaa inay dhammaan laga wada qayb galo oo codkaa la wada qaato, waayo sanadkii hore waxaa dhacay iyadoon kaadharhkii dadku may wada qaadan, haddana waxaa dhacday foolxumooyin ay ka midka ahaayeen inaan dadkii kaadharhka qaadan la yidhi waad codayseen. Waxyaalihii hore ee inoo soo maray ayay yihiin. Waxaan u malaynaynaa iminka in wixii laga koray oo aanay sanadka inoogu soo noqon doonin dee camaaliqii hore ee dee inagu dhacay. Aad baan taa maaragtay dee dadka aan ugala hadlayaa. Diiwaangelintuna waxa weeye innaga ayay nafteenna ayay inoo fiican tahay, waayo qofku xuquuqdiisii rasmiga ahayd ayuu ku dhiibanaya, cidduu doonuu ku keenaya, cidduu doonana wuu ku bedelayaa. Run ahaantii markaad eegtid dee diiwaangelintu waxay ka dhici doontaa gobollada Somaliland oo dhan. Dadweynaha waxaan leeyahay, kolley moorajo baa idinku jira. Waxaad barateen, maxay hayteen, in dadkii aa u codayseen inay idinka helin feedbackii aa u baahnaydeen. Waxaad ogaateen inaan dadku, maxay hayteen, aanay idinku gurman sidaa ugu gurmateena safafka dhaadheer u gasheen. Waxaa dhici doonta doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka, labaduba way dhacayaan. Maxay hayteen, waxaan doonaynaa oo aan idinku dhiirigelinaynaa inaad doorataan qofka dadka iyo dalka iyo dantiisa ka shaqaynaya, inaad doorataan oo u codaysaan ayaan aad iyo aad idinku rajo weynaa. Waxaan gaar ahaan usii xusayaa, maadaamay sanadkan haween golihii deegaanka iyo kii baarlamaankaba haweenkii sharaxan yihiin, maadaama xisbiyadii qaranka ay isla qaateen koota volunteer oo ah koota aan cidina ku qasbin, markaan halkaa sharaxo, oo iyaga naftooda ka timi inay haweenka wax siiyaan, maadaamay taasi timi in laga faa'iidaysto oo ay hablaha imanaya ay noqdaan dee hablo kaalintaa buuxin kara. Maxay tahay marka weliba baarlamaanka la eego ay noqdaan hablo mutacalimiin ah oo xeer dejinta wax ka garanaya oo ku dhac leh. Noloshu waa ku dhac. Haddaanay gabadha aynu geyno baarlamaanka asaanay hadli karaynin, maxay ahayd, dee codkeena way khasaaras, ceel bay ku riday. Dhammaan waxaynu dooran doonaa hablaha maaragtay dee codkoodu uu meel sare gaadhayo oo maaragtay dee inoo doodaya oo uu tegaya baarlamaanka inay haweenka iyo carruurta u doodaan. Jas waxa weeye haweenka iyo carruurta xeerarkoodii inta badan waxba lagama qabto, lamana eego, miiskana lama soo dhigo. Waxaana maaragtay taasina waxaa keenaysay dee haweenkii oo baarlamaankii hal xubina oo keliya ayaa hadda inoogu jirta baarlamaankii. Marka waxa weye si ay u iman lahaayeen hablo, maadaama kootadii la waayey, oo inay hablo u yimaadaan, hablaha in loo codeeyo. Mid kalena waan sheegaya, hablaha golayaasha deegaanka ka sharaxan waa inay hablahaasi ay diyaarsadaan waxqabadkoodii golaha deegaanka mustaqbalka ee Somaliland. Today baynu maanta joognaa, inay dhisaan Somaliland tomorrow, oo halka maaragtay wax waliba ay foosha xun yihiin sidii bilicda magaalooyinka loo hagaajin lahaa, maxay hayteen, oo quruxdooda sare loogu soo qaadi lahaa, sidii ay haweenka danyarta ee suuqa iska fadhiya lagu dadaali lahaa, sidii cashuurta looga dhimi lahaa. Waayo dowladaha hoose cashuur bay gurtaan oo qaataan, haween masaakiina bay ka gurayaan. Maxay hayteen, markaad eegtid dadka dee waxna kuma soo celiyaan, waayo magaalada gudaheeda waxa ka mas'uula dowladaha hoose, waxba kuma soo celiyaan. Waad aragteenoo boodhkii iyo dhaskii iyo xitaa dhirtii laamiyada ee la waraabin jiray ayay xitaa biyihii ka daayeen. Xashiishkii sanitationka meel walba buuxa. Run ahaantii hablaha mustaqbalka soo socdaa waa inay sitaan maaragtay qorshahooda mustaqbal, wixii ay waxa maanta yaalla ay ku bedeli lahaayeen.
Dhanka kale, xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxa ay fariin u dirtay mas'uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay sheegtay inay kala taageerayaan gobolladii ay dhalasho ahaan ka soo jeedeen. Waana tan xogayaha oo arrimahaasi faahfaahinaysa.
Ciyaarihii gobollada inoo yimi waxay inoogu yimaadeen, maxay hayteen, dee caasimadii dalka, garoonkii waa dee loo qabtay, maxay hayteen, waa la sameeyey hawshaasi si maaragtay dee toosabay u socotay. Laakiin anigu waxaan xoog u cambaaraynayaa wasiiradan dhallinyaradii kala taageeraya. Waa inaanay wasiiradu aanay dhallinyarada kala taageerin ee ay dhex u noqdaan. Waa inay iyaga oo gacmo is haysta, maxay hayteen, maadaama inoo yimaadeen gobolladii, diiwaangelintiina tegayno, dee gobolladii in caadifad la geeyo ma diyaar uma nihin. Waxaanu doonaynaa ardaydii, maxay hayteen, maadaama isu yimaadeen ciyaartooygii oo dhani oo ay wada ciyaareen, iyagoo kalgacal iyo muxibo isu hayaa inay noqdaan. Waayo jas waxaa loo samaynayaa waa koob, koobkana ciddii Alla u qoray unbaa qaada. Marka waxaan doonayaa inta hadhayna inay si wanaagsan u ciyaarto, intii horena iyagoo faraxsan inay gobolladooda tagaan, maxay hayteen, oo ay dib ugu noqdaan gobollada. Maaragtay gobolka Togdheer oo kale dee waxaa maaragtay waa qaladaad iyaguna way sameeyeen, qaladaadna waa laga yaabaa inay iyaguna sameeyeen, laakiin ma qabo waxa la saaray ee 4 sano inay ciyaaraha ka maqnaadaan. Dee mooralka ee gobolka iyo mooralka ciyaalkaba labadaba way u daran tahay. Taana waxaanu u jecelahay inuu dee wasiirku dib u eego oo arrinkaasi maaragtay guddidii ciyaaraha loo saaro oo arrinkaa dib looga noqdo ayaan taana aad u soo dhawaynaynaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.